Gudoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay riig cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salel, iyadoona munaasabadii lagu dhagax dhigayay riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salel ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socoto hay-adda IFAD iyo Daarasul Idaariya oo iyagu qayb weyn ka qaatay hirgelinta ceelkan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salel. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka socdaa hay-adda la yidhahdo Terra Solidari. Ujeeddada aan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan arrin aan waqti dheer soo wadnay oo hawl badan ugu qaadatay, waqti badan ugu qaadatay baan maanta gabagabadeedii joognaa. Waxaanu maanta ku sugannahay meesha Biyo Dhaadheer la yidhaahdo ee Saylac. Ceel baananu maanta uu guddoomiyaha iyo DG-ga xanaanada xooluhu ay noo dhagax dhigayaan. Ceelkaa 2012-kii waxaa samaysay daraasada hay-adda Terra Solidari la yidhaahdo. Daraasada iyo ceel qodistana waxaa bixisay oo fanka bixisay hay-adda IFAD la yidhaahdo. Marka ceelkani wuxuu ka kooban yahay saddex goobood oonu tijaabinayna wuu ku jiraa. Waa qeybta halkan goobtan aan joogno iyo laba goobood oo kale. Waxaanu saddexda goobood isbarbar dhigaynaa biyaha dhadhankooda iyo xaddigooda ay leeyihiin.
Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Salel Cusmaan Xaashi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne oo iyagu soo dhoweeyey riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salel, iyagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta haddii la helay riig soo saara biyo macaan oy dad iyo xoolaba cabbaan, farxad bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaan leeyahay deegaankana waa deegaankii ugu baahida badnaa ee biyaha xoolaha iyo dadka labadaba. Mabaan moodayn gobolkan Salal inuu yahay gobol xoola leh, laakiin laa sheeto xoolo badan baanu soo dhex qaadnay, xoolahaasoo u baahnaa biyo macaan, biyo nadiifa, biyo caafimaad qaba. Marka waxaan leeyahay nolosha bini'aadmiga iyo xooluhuba waxay u baahan yihiin biyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ceelkii Beeyo Dhaadheer ee waraabinayay mataqaanaay Saylac ilaa Toqoshi iyo ilaa deegaanadanba maanta inaan dhagax dhignay waxay ii tahay farxad aada u weyn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii isku shuqliyey sidii ceelkani looga midho dhalin lahaa ee biyo macaan looga soo saari lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha sida weyn sannadaha badan iskugu xil saaray ee ku soo noqnoqday ee halkan sahanka dhigay in halkan ay ku jiraan biyihii macaanaa ee loo baahnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan yani xukuumadda Somaliland oo ku taamaysay ama ku fikiraysay in mar uun biyo la geliyo magaalada Saylac.
Mahad weyn noo ah maadaama lanoo qodayo ceelkii Saylac aan kaa cabaynay, iyada oo dhibaato badan naga soo martay oo foosada biyaha lanaga siin jiray 10 ilaa 15 ay nagu tegaysay, lanogadana soo qaadi jiray Bariisle intay jirta aad garanaysaan. Maantana aan filayna inuu qasaabka halkaa laga soo qaaday aan gacmantayada ku cabi doono. Maanta ay nooga farxad badan tahay ma jirto.
Waxaa kale oo iyaguna soo dhoweeyey riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salel dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel oo iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ay sheegeen inay xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka. Ayaan la Diiriye Cabdilaahi, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.